Iyagu sabool maaha, saxra iyo abaar maaha, sebeen xumaadna kama dhicin. Dhulka iyagu sabool maaha, saxra iyo abaar maaha, sebeen xumaadna kama dhicin.
Horumarinta khayraadka xoolaha iyo dalagga beeraha waxaa door muhiima ka qaadanaya isticmaalka farsamooyinka casriga ah ee cilmi ahaan la xaqiijiyey, kuwaasi oo wax ka beddelaya tayada xoolaha iyo beeraha. Haddaba Macadka Cilmi Baadhista Xoolaha iyo Beeraha ee Dowladda Deegaanka Soomaalida, oo isagu ah mid u taagan soo saarista farsamooyinka casriga ee la xidhiidha dhinacyada xoolaha, beeraha iyo khayraadka dabiiciga, oo hadda ka hore soo saaray farsamooyin casri ah oo waqti xaadirkan ay isticmaasho bulshadu, kaasi oo leh waaxa iyo xarumo kala duwan oo ku howlan tayaynta iyo horumarinta dhinaca xoolaha iyo beeraha, iyagoo adeegsanaya farsamooyin casri ah oo lagu sameeyey daraasaad iyo hal abuur.
Waxa weeye muddo 8 sano ah xafiiskan u baaba'sanaa. Xukuumaddii hore aad bay ula dagaalantay, maadaama ahayd meel aqoon technology badan soo saarta ay ahayd. Xafiiska 8 sannadood dhulkaa la dhigay. Marka hadda isbeddel kadib boodhkaa laga afuufay, waxyaaba badan baa xafiiska u qabsoomay. Xafiisku wuxuu lahaan jiray dhul fara badan ayuu macadku lahaa oo loogu talagalay cilmi baarista xagga beeraha iyo xoolahaba. Dhulkii badankiisii isbeddel kadib dib baa loo soo celiyey. Technologygii faraha badnaa ee uu macadku soo saaray hadda ka hor, sidii beerisyada kala duwanaa, daaqa xoolaha noocyada kala duwanaa, waxyaabihii faraha badnaa badankoodii hadda dib baa loo soo celiyey, restoration baa la sameeyey. Guud ahaan wuxuu ka kooban yahay macadku macadkan heer kilal ee institute-ka iyo lix xarumood oo santara ah, oo maaragtay afar xarumood waaweyn iyo laba xarumo hoosaad ah. Marka dhammaantood waxay leeyihiin xarumahaasi muwaaqirkii shaqaale oo dhammaystiran. Waxay ka kooban yihiin inta waaxood ee xafiisku ka kooban yahay ee center waliba ay ka kooban tahay. Marka mid walbana waxay leedahay, inkasta oo ay shaqaaluhu aada ugu yar yihiin, haddana waxaa jooga dad aqoon leh oo researcher ah oo run ahaantii inkastoo shaqadu overload ku tahay, haddana inta taaggooda ah dadaala. Marka waxyaabaha muhiimka ah ee aan isleeyahay hadda wax la taaban kara weeye, waxaa la soo celiyey bariiska noocii la odhan jiray Goday 1, Goday 2 iyo 3 iyo Shabeelle, noocyadaas oo markii hore deegaanka dabar go'ay. Xafiisku wuu raadiyey, Itoobiyada koraa loo doonay. Hadda inta dib loo beeray isagoo seedkiisii ah, alxamdulilah, waa la hayaa oo stoorkay ku jiraan. Dhinaca kale, ma garanaysaa, waxaa jirta dhir muhiim ah oo deegaanka dabar go'aysa sida yucubta oo kale. Waxyaabahaas waxaa ka mid ah, waxay ka mid tahay waxyaabaha xafiisku ku guuleystay. Hadda waxaa jira 7 hektar oo degmada Booq ka tirsan oo dib loo soo nooleeyey, oo ah maaragtay geedka yicibta la yidhaahdo, oo aada mooddo inuu geeska Afrikaba kasii dabar go'ayo. Dhinaca fooxa iyo xanjada iyadana daraasad fiican baa laga sameeyey oo hadda loo soo bandhigi doono bulshada iyo shirkadaha diyaarka u ah inay maaragtay ka ganacsadaan fooxa iyo xanjada iyo wixii la midka ah.
Xaruntan waxay ka howlgashaa saddex site oo kala ah siteka Hare, siteka Lafaciise iyo siteka Golaaj oo ku yaala qeybta Faafan. Haddaba xaruntan waxay mar walba ku ay qayb dhammaanba u qaabilsan tahay cilmi baarista qeybta drylandiga ama dhulka angegan ayay u qaabilsan tahay, halka cilmi baarisyo kale ay jiraan oo warooba ama lagu waraabiyo. Haddaba cilmi baaristu dhammaan waxay kala leedahay mandate kala duwan, intaasoo center bay leedahay, centeryo kala duwan. Haddaba centerka mandatekii waxa weeye waa in uu soo bixiyo dalagyada ku fiican qeybta roobka. Kaas kadib waxaa la sameynayaa in performancega qeybta roobka uu dalaga lagu beero markuu fiicnaado loo gudbinayo beeraleyda. Tusaale ahaan, hadda sanadkii hore waxaanu beernay 48 nooc oo dalagyo ah oo ku beernay qeybta roobka ah.
Sanadkanna waxaan ku tijaabinaynaa, sanadka qaybta qayb ka mid ah ayaan waxaan u gudbinay in aan beeraleyda kusii tijaabin haddana, oo hadda saddex nooc aan usoo xulanay: geleydii, digir iyo sisin, inaanu qaybta Faafan areadan aan u xulanno saddex iskaashato. Kuwaa kadib markaan aan aragnay inay si fiican yihiin, aan haddana tusmeed samaynayno oon u bedelayno inaan u qalinjabino, si marka aan u gudbino beeraleyda sida saxda ah oo loo sameynayo midho badin lagu sameynayo. Marka xaruntan inta badan waxay ku howlan tahay ama ku ay mandatekeeda saxda yahay waa qaybta drylandiga ama qaybta dhulka aangegan ee roobaadka roobleyda ah. Inta badan xaruntu mar walba waxay iyadoona hadda ay dhibaatada u weyn hadda ay jirto, balse laakiin aanan weli hadda noogu horeyso uun inaanu wax aanu gudbino oon sidii hore step aanu kusoo noqonayno, insha Allah ayaan rajeynaa. Balse laakiin xarunta inta badan waxa weeyaan xarunta Jigjiga in ay ku howlan tahay qaybta roobka ama rainfeedka inay ay mandateku ay ka shaqeyso, kaasoo ah saddexda sidan hore usoo sheegnay ee Lafaciise, Hare iyo Golaajo. Waxyaabahaan tijaabinayno aan ku hayno, haddana aanu wadno mashruucyo tijaabo ah.
Ujeeddada waaxdu ay u aas-aasan tahay waxaa weeyaan sidii ay u heli lahaa, sidii loo horumarin lahaa tiknolojiyadda wax soo saarka xoolaha, calafka iyo sidii loo ogaan lahaa, daraasaadyo kala duwan loogu sameyn lahaa caafimaadka xoolaha. Taasi waa ujeedka ay u aasaasan tahay. Haddii aan ka hadlo waxqabadka waaxdu ay leedahay, waaxdu waxay ka shaqeysaa waa dhowr nooc. Qaybta koowaad haddii aan ka hadlo waa dhanka calafka. Calafku waa shayga ugu muhiimsan ee marka aynu leenahay xoolaheenna shayga caqabadda koowaad ku haya waa calaf la'aan iyo calafka. Si markaa taa xoolo dhaqatadeenna ama xoolo dhaqata beeraleydeenna looga xaqabtiro, macadku wuxuu xogga saaraa soo saaridda calafyo kala duwan oo tayeysan. Hadda tiknolojiyadaha ama calafyada kala duwan ee deegaanka ama dhulka hoose joogiisa hooseeya la qabsaday ee lagu tijaabiyey ee lasoo saaray waxay ahaayeen 14 nooc. 14kaas nooc oo isugu jira caws, legumes qaybta la dhaho, iyo qayb la dhaho fodder trees ama dhirta ay xooluhu daaqsinta u isticmaalaan. Waxaa kale oo jira saddex nooc oo calaf ah oo hadda tijaabada noogu jira, oo Brazil marka hore lagu soo tijaabiy, lagu soo saaray markiisii ugu horreysay ka yimaaday, kadib malkaasa laga soo qaaday, hadda marka santarada oo dhan hadda lagu tijaabina, kuwaas oo calaf aad tayo sare leh. Marka calafyadani waxay mataqaanaa bulshadeena si buuxda uga xaqabtiri doonaan marka ay mataqaanaa bulshadu ay fahmaan inay ka soo kabtaan calaf la'aanta ama mataqaanaa dhibaatada ka jirta dhanka calaf yaraanta xoolaha. Sidaan wada ogsoonahay, waxaa jira hadda dadku bulshadu calafyo ay la qabsadeen oo cilmi baadhistu ay xilliyadii shaqayn jirtay ee hore ay bulshadu la qabsatay, sida calafka loo yaqaano Sudan grasska oo kale. Kaabaseeta ma ahe, laakiin waxaa jira calafyo kale oo ka tayo badan oo hadda seedkoodii dib loo soo laba ururiyey, la badiyey, hadda mataqaanaa meel kasta laga helayo, kuwaas oo bulshada haddii ay isticmaasho dhanka wax soo saarka xoolahooda iyadana wax badan ka qabanaysaa. Dhanka kale, taas waa calafka. Waxaan calafka ugu horeynaya wax kale maaha, calafku maadaama uu yahay shayga koowaad ee wax xoolaha aynu dhaqanayno aas-aaska u ah, haddii calafkii la helo, waxaa kaloo iyadana meesha imanaya in kor loo qaado dhankii wax soo saarkii caanaha, in iyadana kor loo qaado dhankii wax soo saarkii hilibka ama suuqgeyntii xoolihii intii la naaxiyo, iyadana in mataqaanaaye taana iyadana la helo ayaa imanaysa. Marka waxaa kaloo jirta iyadana waxaa kaleenu qaban waxaa ka mid ah inaan sameyno naaxinta xoolaha ama packageyada naaxinta, fatteningiga waxaan loo yaqaano livestock fatteningiga. Waxaan tijaabooyin ku sameynay naaxinta idaha iyo riyaha si loo ogaado calafyada ku habboon ee geynaya market weightka ama weightka loogu talagalay inuu suuqa caalamka, miisaanka suuqa caalamka inuu kaga tartamo loogu talagalay. Calafyo noocaas oo iyagoo la isku dardaray, hadday yihiin kuwa mataqaanaa buunshiga, sinsinta, calafyo la isku dardaray oo la tijaabiyey nafaqooyinka uu ka kooban yahay ayaa la siinaya, iyagoo loo eegay ratio ama mataqaanaa loo jajabinayo. Marka taas iyadana lo'da iyo adhiga hadda waan ku tijaabinay, tijaabadoodiina way noo socotaa, qaybo ka midana way soo baxeen. Taasina waa mid.
Waaxdu waxay waxqabadkayga waxa ugu muhiimsan waxaa weeyaan siday baahida bulshada uga hagaagtiri lahayd, ugu soo saari lahayd seed tayaysan, kaasoo tijaabooyin badan soo maray, kaasoo 1 sano ilaa 3 sano tijaabooyin badan lagu soo maray. Kabacdi waxaan soo saaranaa seed tayaysan kaasoo adkeysan kara haraadka, Cayayaanka u adkeysan kara ayaan soo saarnaa. Kabacdi markaasaan beeraleyda u gudbinaa, annagoo isbarbar dhigayna seedkii iyaku ay beerayeen, innagoo isbarbar dhigayna koogii iyo kaayagii. Kabacdi waxay halkaas lasbarbar dhigo, kabacdi waxay qaadanayaan seedkii tijaabooyinka badan soo maray ee u adkeysanayay haraadka iyo cayayaanka u adkeysanayay. Saasayna kabacdi waxaan haddana u gudbinaynaa oon tababaraan u qabanaynaa, tababarkaas oon siinayno, kaasoon dhinac walba sidii habkii loo beeri lahaa, crop walba habkii loo beeri lahaa annagoo tusayna. Kabacdi saasay ku dhame ku beeran ku qaadanayaan.
Run ahaantii xarunta cilmi baarista Goday waxaa ka socda mashaariic fara badan oo kala duwan oo isugu jira qaab kuwo cilmi baariseed iyo kuwo horumarineed. Haddaan u horeyno kuwa cilmi baarista, ilaa iyo dhowr iyo toban mashruuc oo isugu jira dalag, kheyraad dabiici iyo xoolaha baa ka socda xarunta. Labadii xilli Oktoobarta iyo Abrisha ama labadii xilli roobaad yaan inta badan sameynaa cilmi baarisada. Hadda waqtigii xilli roobaadka guga baan sii gelaynaa. Ilaa iyo 13, 14 mashruuc baa hadda abuuritaankoodii iyo hadda socota. Run ahaantii meel fiican bay noo mareysaa. Wax caqabada hadda weyn oo saas oo hadda na hortaagan ma jirto. Mashruucyadu marka waxay isugu jiraan bariis iyo sinsin, galley, digir, calafka xoolaha iyo geel iyo lo', dhammaantood aan tijaabooyin ah.
Macadka cilmi baadhista ee dowladda deegaanka Soomaalida oo kaashanaya bahwadaagtiisa ayaa gobolka Shabeelle saddex degmo ka mida ka wada hirgelinta qamadiga ku baxa waraabka, kaasi oo ah markii ugu horreysay ee deegaanka laga hirgeliyo.
Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha lagu guuleystay dhinaca maaragtay midhaha ama croopkaba. Hadda waxaa jira tijaabo laga sameeyey qabadinka inuu dhulka joogiisu hooseeya ka bixi karayo in kale. Alxamdulilah, Shabeelle, maaragtay webiga Shabeelle agagaarkiisa yaa hadda tijaabadii laga sameeyey. Saddex variety ama nooc oo kala duwan oo qabadin ah yaa hadda ka baxay. 2000 oo hektaar ayaa lagu guuleystay inay maaragtay midho dhaliyaan, oo hadda dadkii loo beeray loo goynaya oo in loo gooyo ay mareysaa. Marka sanadkan waxay ahayd tijaabo. 5ta sano ee soo socota oo sanadka dambe haddii Eebbe idma ka bilaabmaysa ayaa noqonaysaa wax soo saarkii dhabta ahaa in loo dhaadhaco. Marka taas waxaan jeclaan lahaa fursaddan inooga faa'iidaysto dadka ganacsatada ah, iskaashatooyinka webiga Shabeelle ku xeersan iyo kuwa kale ee maaragtay meelaha drylandka ah deganba inay u diyaar garoobaan fursadda sanadka dambe oo la filaya ilaa 50,000 oo hektar oo qabdinka ah in maaragtay deegaankeena laga hirgeliyo. Fundhigana ay bixinayso wasaaradda beeraha ee federaalku, ay lacagta lagu beerayana bixinayso. Marka inay dadku dhulka ku foorarsadaan, Soomaalida waxay ku mahmahdaa intay beer ku siiso bahdaa kuma siiso. Sidaa daraaddeed annagu tijaabadii waan ku guuleysanay, seedkii waan u diyaarinaynaa, inputkii waa la diyaarinayaa, iyadoo la iskaashanayo xafiiska beeraha ee deegaanka, macadka cilmi baarista ee deegaanka, wasaaradda beeraha ee heer federaal iyo macadka cilmi baarista ee heer federaal. Afartaa xafiis oo iskaashanaya waxaan rajaynaynaa sanadka soo socda 50,000 oo qabadinka ah in dhulka lowlandka ee joogiisa hooseeyo deegaanka Soomaalida in laga beero. Waxaa iyaduna jirta oo aan hadda sugaynaa bahasha la yidhahda sinsinta nooca cad ee dibadda loo dhoofin karo, standardkeedu fiican yahay. Kolley anagu hadda waan gudbinay proposalkii wasaaradda federaalka beeraha, waan u gudbinay inay maaragtay noo soo jawaabaan. Marka iyadana tijaabo ayaan maaragtay insha Allah ku samayn doonaa.
Waxaa kaloo iyagana jira oo xarunta ka socda, ama aan idhaahdo gobolka guud ahaan Shabeelle, mashruuc qabindi ah oo heer qaran ah dowladda dhexe ay soo dhaadhicisay. Mashruuca guud ahaan waa saddex gobol oo ka tirsan waddanka guud ahaan baa yaa si tijaabaha sanadkan dhulka joogiisa hooseeyo bal in qabindi ay ka bixi karto mataqaanaa la isku dayay iyadoo la isticmaalayo habka waraabka. Marka innaga deegaankeena gobolka Shabeelle saddex degmo ka mid ah, Cadalle iyo Beercani iyo Goday, baa qorshe waxaa la qaatay 3200 oo hektar inaan sanadkan beerno. Nasiib wanaag 2115 hektar oo Oo yaan aad u diyaarinay guud ahaan, laakiin qabandidii waxaan ka gaarnay 1951 hektar, inta kalena waxaa laga dhigay bariis. Mashruuca qabandida run ahaantii wuxuu ahaa mashruuc xafiisyo badan iska kaashanayaan, xafiisyada biyaha iyo warowga federaalka, xafiiska beeraha ee federaalka, xafiis macadka cilmi baarista federaalka iyo xafiiska beeraha deegaanka, macadka cilmi baarista deegaanka iyo xafiiska warowga iyo dooxooyinka ee deegaanka baa iska kaashanayay, iyo intaasoo degmooyinkii iyo gobolladii ah. Run ahaantii caqabado badan buu lahaa. Aduu dadaal dheer, mashruucu mashruuc tijaabo ahaaye, dadaal dheer aduu waxaan gaadhnay guul in mashruuc lagu guuleysto. Haddana goyntiisii baa qaybtii u dambeysay baa hadda socota goyntiisii. Insha Allahu toddobaadkan gudihiisana waxaan rajaynaynaa inaan soo saarno ugu yaraan 40 kintaal buu qorsho ahaa. Marka 20, 15, aduu 25 meelahaas ayaan rajaynaynaa. Koley dhaatada hordhacaan hadda hayno. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa waqtiga soo socda, xilli beereedka soo socda, inaan wax fiican aan gaari doono. Kolley qorshuhu siduu yahay ugu yaraan 20,000 oo hektar in deegaanka laga beero weeye hadduu la yidhahdo xilli beereedka soo socda. Marka taasaan hadda u sii diyaar garoobeynaa sidii dhulkii loo sii diyaarin lahaa, kanaaladii, dadkii loo sii wacyigelin lahaa.
Daraasaadiyada kale ee uu macadkani sameeyey ayaa waxaa ka mid ah sidii kor loogu qaadi lahaa tayada wax soo saarka xoolaha iyadoo laga taageeraya dhinacyada calafka.
Baahida dhabta ee deegaankeena taalla, dadkeena xoolo dhaqatada iyo xoolo dhaqatada beeraleyda, sidii noloshooda wax looga bedeli lahaa, waa inay noqoto program kasta iyo project kastoo la fulinaya research based activity ama project inuu noqdaa muhiim ah oo cilmi ku salaysan oo daraasad ku samaysan. Waxyaaba badan oo daraasadooda diyaarinay way jiraan, oo haddaba dad badan oo ma garanaysaa ama ganacsato ah ama ma garanaysaa iskaashatooyin ah oo nala soo xidhiidha kana faa'iidaysta inputka oo xafiisku soo saaro, technology uu develop gareeyay way jiraan. Taana in la xoojiyo. Waxaan aaminsannahay cilmi baadhistu inay tahay midda keliya ee bulshada nolosheeda wax ka bedeli karta, hadday noqoto dhanka xoolaha, hadday noqoto dhanka beeraha, labadaba. Xagga xoolaha haddaan yar taabto, santarada, saddex santar oo ka mid ah xooluhu way ka mid yihiin, oo waxa weeyaan researchada la wado waxa weeyaan, saad ogtihiin, xoolaheena miisaankiisu aad buu hooseeya, tayada hilibkeesuna ma fiicna. Waa marka dhanka dhinaca hilibka loo kaco. Marka researchku wuxuu ku socdaa balsaan xoolaheennan 17-ka kilogram noqonaya intaa in ka badan si hilibkiisa loo gaadhsiin lahaa, sidii neefku isaga oo nasanaya loo ma garanaysaa haddana loo naaxin lahaa. Dhinaca caanaha oo kale, sidii looga faa'iidaysan lahaa neefku inuu caano badan oo tayo leh soo saaro. Waxyaabahaasoo dhan researchaa ku socda, geela, lo'da iyo adhiga saddexdaba. Marka taana waxaan rajeynayaa in ay maxsuul taabagal ihi inuu ka soo bixi doono, bulshadu ay ka faa'iidi doonto. Marka dadaaladaas ayuu kolley ku jiraa maaragtay macadku.
Dhanka mataqaana naaxinta xoolaha, baakijyada aan soo saarno, iyadana waxaa kale oo qabanaa sidii wax loogu kor loogu qaadi lahaa dhanka caanaha. Kolley bulshadeenu sidaan wada ogsoonahay, xoolaha laba nooc buu isticmaashaa. Mid waa mid loo isticmaalo hilib. Hilib markaan leenahay waa in la iib geeyo oo xoolaha suuqa intii la geeyo kadib hilib ahaan loo isticmaalo. Inta ugu badanna xoolaha loo isticmaalo waxaa ka mid ah idaha. Dhanna waxaynu isticmaalnaa waa caanaha. Xoolaha aynu caanaha u isticmaalno waa geela iyo lo'da inta ugu badan iyo riyaha oo soo raaca. Marka waxaa jirta sanadadii ugu dambeysay abaaro badan oo isdaba jooga oo dhacayay ayaa waxay meesha ka saareen xoolihii tayada lahaa ee wax soo saarka caanahoodu sarreeyey ayaa meesha ka baxay. Waxayna uga baxeen wax kale maahe, xoolaha caanaha badani way uga adkeysi yar yihiin abaaraha iyo calaf la'aanta iyo dhibaatada iyo cudurrada, maadaama uu markasta caanaha ay dhiiqaan ay laga liso jidhkooda uu isdhimayo, uga adkeysi yar yihiin. Taasina waxay keentay in ay ka baxaan meesha xoolihii tayada lahaa ee caanaha. Waxaa isku soo hadhay xoolihii hoos hooyey ee tayadoodu aadka u liidatay dhanka caanaha markaynu idhaahno. Sidaan wada ogsoon hadda dadka xoolo badan bay dhaqdaan, laakiin dadka xoolaha badan dhaqdaa wax soo saarka caanahoodu aad buu u liitaa. Warshado badan oo jiray baa jiray, Egliiba, Barwaaqo oo kale. Marka haddana waxaa kaloo jira warshado kale oo deegaankeena laga sameynayo, Jarar, Qabri Dhagax Buur, Iyo Qabirdaar oo kale warshado caano waaweyn baa laga sameynayaa. Maadaama warshado caano weyn laga sameynayo, iyadiina warshadahaas waaweyn ee weliba ka kuwan small scale ama warshado yar ba ahayn, kuwaas waa warshado waaweyn oo intaasoo kun oo litir soo saaraya. Marka taasna waxay u baahan tahay in kor loo qaado wax soo saarkii caanaha. Sidee baa marka kor loogu qaadi karaa wax soo saarka caanaha? Markaan leenahay lo'da haddaan soo qaadano, waxaa kor loogu qaadi karaa waa laba nooc. Mid waxaa la yidhahdaa in laisku cross garay ama laisku mix garay, laisku daro, laisku tallaalo lo'da caanaha badan ee laga keena dibadda iyo lo'deenna. Taas marka iyada lafteeda waxaa ka iman kara caqabado, oo dadka haddii xoolihii la yidhaha lagu tallaalo, macnihi sharciyan ma wanaagsan, oo xooliheenii aynu naqaano ee dabiiciga ahaa inay meesha ka baxaan oo lawada qasay noqonaysaa. Ta kale marka iyaduna waxaa jirta inay la qabsan waayaan baa laga yaabaa, haddii xataa la isku waxeeyo, inay aad ula qabsan waayaan dabeec dhulka kala duwan, oo mataqaanaa lo'da la qabsatay dhul qabow. Lo'dan inta badan waxay la qabsataa meelaha qabowgaha ah. Lo'dii meelaha qabowaha la qabsatay haddii la geeyo meel kulul ama Goday oo kale ama Doolacadda oo kale, wax soo saarka caanaheedu aad buu u liidanayaa. Marka taas waa mid, waa marka la isku karo, la isku tallaalayo. Midka kale ee iyaduna lagu kordhin karo tayada wax soo saarka caanaha, haddii uu neefka uu dhiiqaya 1 litir lagaga dhigi karo ilaa 5 litir iyadoo waqti la siinayo, iyadana waxaa la dhahaa nooca xulashada. Nooca xulashadu waxa weeye waqti bay qaadanaysaa. Lo'day caanaha lahayd in lasoo ururiyo, meel la isugu keeno, kadib la ururiyo xogta caanahooda, neef kasta inta uu irmaan yahay laga qaado, sanad kale laga qaado, sanad kale laga qaado, neefka ugu caanaha badan, neefka uu dhalo ee dibiga uu dhalo ee kasoo baxa ee qoodha, in community deetana lagu tababaro oo ilaashada. Waayo sanadii ugu dambeysay waxay qoodha la odhan jiray wuu ka baxay totally ba, dadku ma isticmaalaan. Dibi meel iska joogaa loodooda isooga saaranaya. Taasina waxay keentay neefka uu dibigaas u dhalo inuu kadib caana dee umayna eegin waagii hore, laakiin waa la xulan jiray. Maadaamayna u xulanin, inay halkaasina ay ka baxday wixii mataqaanaa tayada la eegi jiray oo dhan. Marka tan maadaamay sidaa tahay, in waxaanu ka qabanaa in la sameeyo mashaariica noocaas oo kale ah, lo'da oo kale intiisaa loo sameeyo, maadaama waqti badan ay qaadanayso. Xooluhu way ka duwan yihiin waxyaabaha kale ee tijaabada lagu sameeyo, waa wax qaadanaya muddo dheer. Waxaa laga yaabaa lo'da markaan nidaamkan doorashada aynu leenahay, maadaama uu waxa ugu badan ee wax soo saarka caanaha ama xoolaha ay yihiin deegaanka, 85% waxaa mataqaanaa duufsada ama saameyn ku leh wax soo saarka xoolaha waa deegaanka. Deegaanka marka waxaan u qaybaynaa waa saddex bay noqon karaan. Waxuu noqonayaa waa calafkii ama nutritionka uu ka kooban yahay, calafku nafaqada uu ka kooban yahay. Wuxuu noqonayaa caafimaadkii xoolaha. Wuxuu noqonayaa oo kale mataqaanaa nidaamkii kale ee gureeyaha loo dhisayey iyo wixii buu noqonaya, iyo mataqaanaa biyihii la siinayey iyo mineralskii kale la siinayey. Intaas marka haddii la mataqaanaa si fiican loo ilaaliyo, waxaa si mataqaanaa caanihii ay xooluhu ay usoo noqon karaan, iyadoo la raacinayo nidaamka doorashada, in loo qoordayo xoolihii oo neefkan la leeyahay neefkaasi waa dibi qoodh oo kale ama waa dibi caanood oo kale. Dadkii hore saasay odhan jireen, in intii la select garaysa ama la doorto lo'dooda mataqaanaa ay u isticmaalaan. Marka taana waa mid hadda aan ku jiro, laakiin waqti badan u baahan inay qaadato, oo neefkani maanta mataqaanaa la gaday ee hadda rimaya, neefka saddexaad uu dhalaa, si loo ogaado caanihii inuu kan intuu ahaa, kii sii dhalay, kuu sii dhalay, stageka ay gaadheen, ma 5 litir buu gaadhay kan, hadduu 1 litir ahaa neefkan dhalay, kaa imisaa la gaadhsiiyey, si loo ogaado. Iyaduna macnihii waa qorshayaasha hadda noogu jirta in macnihii shaqooyinka aanu wadno ay ka mid tahay.
Waxyaabaha aad oga shaqeynana waxaa ka mid a xarun ahaan xoolihii tayadoodii barsidii kor loogu qaadi lahaa. Waxaa kaloo jirta waxaa la dhihi jiray calafkoodii xoolaha, marka iyagoo dhinac walba laga eegayo, hadday tahay xoolo geelii, lo'dii, adhigii oo labadii qaybooda dhammaantood in kor loo qaado noloshooda. Marka cilmibaadhis inta badan waxay sameysaa tijaabooyin ayay sameysaa. Tijaabooyinka ay sameynaysa waxaa ka mid ah bal inta badan calaf deegaanka la qabsaday oo tayadiisu nafaqadiisu aad u sarreyso, balde bulshadii in la gaarsiiyo weeyaan. Calafkaasi inta badan waxaa laga keenaa, waxaa la dhihi jiray, meelo kaleete oo dhulka maaragtay deegaanada kale laga keenaa, sidayga malkaasoo kaleete. Calafkaas markii la keeno dhulka waa lagu tijaabini. Markii lagu tijaabiyo isagoo dhowr nooca la isbarbardhigi, midka ugu wanaagsan ee ugu tayo wanaagsan ba markaas yaa kadib la dooran, saasaa marka dambe bulshada lagu gaarsiinaya. Calafka markii laga soo tago, xoolaha laftigoodii daaqsimoodkoodii iyo maxaa la dhihi jiray noloshoodii, hadday cad iyo caano tahay, in kor loo qaadayo laftigeeda waa waxyaabaha maaragtay xoogga aan saarno. Waxyaaba eega ugu muhiimsan waxa weeyaan in xoogga saarayno xoolaha caadiga deegaankeenna aan iska leenahay, khaasatan ee gobolka haddii laga soo qaado ama adhiga ama lo'da ama geeloo kalete, dee Wax soo saarkooda aad buu u hooseeyaa xagga caanaha hadday tahay iyo xagga cadka. Waxaana waxa keenaya waxa weeyaan abaarahan soo noqnoqoya. Marka si bal cadkoodii iyo caanadii kor loogu qaado ayaa waxay cilmibaadhistu wadaa, khaasatan Faafan waxaa laga wadaa tijaabooyin, tijaabooyinkaasoo ah bal xoolahan caanahooda sidii kor loogu qaadi lahaa. Marka caanaha marka kor loo qaadayo waxaa laga eegayaa tusaalaan in kor loo qaado nafaqadii neefka xoolaha, in kor loo qaado waa midda koowaad. Ta labaad waxa weeyaan in neefkan bal sidii kor loogu qaadi lahaa, macnaha jiin ahaan. Jiinka waxaa weeyaan neefkan maaragtay bal jir ahaantiisa iyo lafs ahaantiisa si kor loogu qaadi lahaa ayay ka mid tahay. Marka kolka kor loo qaadayo, marka waxa weeyaan qaabkii waxa weeyaan waxaa la isweydiinayaa qaabkee kor loogu qaadi. Waxa weeyaan marka xoolihii deegaanada ega, tusaale ahaan waxaa jira lo la yidhahdo Holstein Friesian la yidhahdo ama kuwa Jersey la yidhahdo oo waddamo kale laga helo, oo caanahoodu ilaa 30 ilaa 35 ama 40 ama 70 ay gaadhayaan caanaha maarata litirki. Marka lo'daasoo kaleete ayaa lagu falxinaya ama lagu tallaalayaa lo'dii deegaanka. Marka lagu tallaalo, tusaalaan cilmibaarisaan annagu dee waan maadaama cilmibaaris ka shaqaynayno, waxaa loo kala qaybinaya F1 oo kaleete waa midda koowaad, F2 oo kale waa midda labaad. Saasa caanaha kor loogu qaadi. Cadkii laftigiisa saasoo kaleete ayaa la samayni. Kadib halkaa waxaa ka soo baxaya marka neef xoolihii kor loo qaaday iyo kuwii kaleete u dhexeeya ayaa halkaa ka soo baxaya. Marka taana waan ka shaqaynaa.
Waxaa jira iyagana laba mashruuc oo xoolaha ah, oo mid geela ah iyo mid lo'da ah. Ka geela waxaa weeye waa iskaashatooyinka geela Goday. Saad wada ogsoontihiinba, waxaa jira geela magaalada lagu dhaqaa oo aad buu geel fara badan magaalada korkeeda u joogaa. Kaasaan saddex nooc oo calafka ah xoolaha ku quudinaa. Ma taqaannaa geel 12 hala dhan waxaan ku tartasay. Marka waxaan fiirinaynaa miisaankiisa, waxuu ku darayo, caanaha u keenayo. Marka kuwa waan isbarbar dhigaynaa kaan la siinin kan, farqiga u dhexeeya, siday bulshadu ay ugu beeraan dee oy dhowaan ay uga faa'iidaan. Ilaan calafkan xoolaha intaan keenno un oon cilmi baaris ku beerno wuu la qabsaday haddaan dhahno wax ma tarayo. Waa inaan bulshada tusno oon dhahno hasha la siiya calafkan iyo taan la siinin dee caanaheeda waa ka farqigana u dhexeeya. Ugu yaraan hadduu koob caana yimaado ama liter, dee waa wax faa'iido keenaya. Kaasi waa midda lo'du. Iyadu weli hadda waxay wadaa rimitaankii, weli iyadu maysan cilmi baaris si toos oo maysan gelin.
Dhinaca beeraha ayaa waxaa macadku wadaa dalagyo kala duwan oo waqti xaadirkan ay tijaabo ku socoto, kuwaasi oo la eegayo habka ay ula qabsadaan deegaanka si mustaqbalka loogu gudbiyo bulshada beeralayda ah.
Oo qaybtan dhirta dhirleyda ah ama rangelandiga la dhaho iyo qayb cropka ah, kuwaasoo kala ah sisin oo intaasoo nooc oo kala duwana, afar nooc oo kala duwana, galley oo lix nooc oo kala duwana, qajigii ama horticultureki oo kala ah qaji, tomato. Kuwaasoo dhan waxaan ku tijaabinaynaa hadda, tijaabo maan gelinaa, kuwaasoo ah noocyo cusub oo noocyadii ay aan kolka hore aanan haysanina, oo aan la kaashanay cilmibaadhisyada dalka aan la kaashanay oon ka soo qaadanay midhaha, kuwaasoo oo ah qaybta rainfeedka ah.
Waxaan soo qaadanay pulses cropka iyo oil crop, sisin 20 variety oo sisin oo kala duwan baan soo qaadanay, oon ka soo qaadanay heer deegaan, aan ka soo qaadanay heer federaal. Kabacdi waan qaadanaa, tijaabaan gelinaynaa. Markaan tijaabo aan gelino, waxaan eegaynaa tijaabada markaan gelino seedkii high yieldiga yeesha, yield fiican soo saara, haddana u dul qaadan kara diseaseka cayayaanka iyo haraadka u dul qaadan kara. Kabacdi one year markaan soo saarno, waan kala soocaynaa, laba waan kala soocaynaa. Kuwii performance high performance lahaa ay ugu yield fiicnaa baan qaadanaynaa. Kabacdi sanad labaad baan haddana tijaabo gelinaynaa. Markaan sanad, 2 sano ilaa 3 sanaan tijaabada ku wadanaa, kabacdi on farm baan u gudbinaynaa. On farm markaan u gudbino beeraleydan, hadda markaan u gudbo beeraleyda indhahayga ku aragto, kabacdi markaasaan demonstration sameynaynaa, variety baan release garanaynaa. Markaan variety release garayno, waxaan sameynaynaa tababaro ayaanu qabanaynaa, tababarka oo ku saabsan sidii haddana aan u beeri lahayn, sidii ay waxyaale sidii u beeran lahaayeen, tusaale ahaan spacingiisaan uga sixi lahayn, xilligii la beerayay saan ugu sheegi lahayn. Waxyaalahaasaan haddana tababare ku qaadanan. Kabacdi saasay beeraleyda aan ugu soo ugu qaadanaa.
Qaybta qalabka soo saarta ee loogu talagalay dalagga xoolaha waa qayb qusaysa sidii loo gaarsiin lahaa dadka beeraleyda waxqabadka ee waaxda soo saarto, korna loogu qaadi lahaa, noloshoodna wax loogu bedeli lahaa, isbeddelna looga arki lahaa wax badan oo deegaan ka mid ah. Waaxdani waxyaabahay aad ku soo saarto waxaa ka mid ah qalabada yaryar ee loogu talagalay dadka beeraleyda, gaar ahaan qalabka calafka kor loogu qaado, suuqgeyntooda kor loogu qaado, laguna sameeyo isbeddel fara badan.
Matalan ba waaxdu sanadkan waxyaabahay ku guuleysata waxaa ka mid ah inay soo saarto laba qalab, gaar ahaan qalabka la yidhaahdo qashanka saarista dalagga ama mid loo kor loogu qaadayo tayada calafka, gaar ahaan kan suuqgeynta, kaasoo runtii baahi badan deegaanka u qabay. Xafiisyada bahwadaagtan ahayna ay in badan yacni nagu dhiirigeliyeen inaan soo saarno qalabkaas, qalabkaasoo ahaa qalab runtii beeraleyduna aada ugu baahneed, maadaama oo seedka ama dalagga kala duwan ee ka soo baxa deegaankeenu uu mar walba suuq geyntiisu iska hooseeyo, taasna ugu wacneed qashin ku jira awgiis, isagoo tayadiisu ay fiican tahay. Waxaan kaloo sanadkan Ilaahay mahadii ku guuleysanay qalab isagana kor loogu qaadayo digaagga waxqabadkiisa, wax soo saarkiisa, kaasoo noo suurtageliyey maadaama uu digaag waxyaabaha badan u baahan yahay ka mid tahay xagga quudinta. Labada qalab oo runtii aad iyo aad muhiim noogu ahaa iyo kuwo kaloo maadaama sanadka bartamiis ku jirno oon rabno inaan soo saarno labada qalab oo runtii baahida anagoo ka jawaabayna baahida dadweynaha ayaa waxaan ku guuleysanay labadaas inay noo midho dhalaan.
Daraasaadyadan kala duwan ee macadku samaynaya ee dhinacyada xoolaha, beeraha iyo khayraadka dabiiciga ayaa ah sidii kor loogu qaadi lahaa wax soo saarka beeraha iyo xoolaha si ay bulshadu u gaadho isku filaansho dhinaca damaanadda cuntada iyo horumarinta noloshoodaba.
Dhulkayagu sabool maaha, saxra iyo abaar maaha, sebeen xumaadna kama dhicin. Dhulkayagu sabool maaha, saxra iyo abaar maaha, sebeen xumaadna kama dhicin.